Dhammaantayo maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa in aanan beritoole, hadduu Allaha awoodda laydmo, shirkaa ka dhaci doonaa magaalada Hargeysa xisbiga Waddani uu ku qabsan doono horta aanaan ka qayb gelayn.
Waxaanu caddaynaynaa inaanu tashanayno, xisbigii Wadanina aanu ka tashanay ee inta badan dhalanteedka nagu soo hagayey.
Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay afkaysa saarsaareen ee ay yidhaahdeen 4000 baatiin, 4000 ma nihina, waxaanu nahay 40,000 oo geedlaba.
In ka badan 60 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee guddiga fulinta iyo ergooyinka shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani kana soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Hawd iyo Saaxil ayaa sheegay inay iska casileen guud ahaanba xisbigaasi. Waxaana iscasilaadooda xubnahani ku sheegeen kadib markii la majarhabeeyaabiyey ay dhahdeen habka iyo hanaankii ay hore ugu bireen xisbigaasi iyo saamigii ay ku lahaayeen, iyagoo sidoo kalena xubnahani sheegay inaanay ka qaybgeli doonin shirweynaha xisbiga Wadani oo maalinta berita ah ka furmi doona magaalada Hargeysa. Waxaa sidaas oo kalena ay sheegeen inay haatan wixii ka dambeeya ay tale isugula laaban doonaan, islamaraantaana ay codka iyo codadda deegaanadaasi isugu geyn doonaan mid ka mid ah asxaabta qaran ee dalka.
Jamhuurkii golaha dhexe ee xisbiga ee degmooyinka 31-ka Meey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo gobolka Togdheer, Saaxil, waxaan caddaynaynaa anigoo ah guddoomiyihii gobolka maanta halkana ay fadhiyaan guddoomiyaashii degmooyinka Axmed Dhagax qaarkood, xogayihii uu fadhiyo degmada, waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenka 31-ka Mey, xogayihii degmada iyo guddoomiyihii garabka haweenka, guddoomiyihii garabka haweenka degmada Axmed Dhagax iyo kaadiriintii waaweyneed, mujaahidiintii. Waxaa kaloo jooga xogayaashii qaar ka mid a fulinta ah. Dhammaantayo maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa in aanan beritoole, hadduu Allaha awoodda laydmo, shirkaa ka dhaci doonaa magaalada Hargeysa xisbiga Waddani uu ku qabsan doono horta aanaan ka qayb gelayn. Sababta aanaan uga qayb gelayna waxaanu ku caddaynaynaa waxa weeyaan in dee maanta Somaliland dimuqraadiyaddan la sheegtaa waxba kama jiraana, waa dadku waa beelo. Saamigii beeshayadan ay ku lahayd xisbiga oo automatically meesha laga saaray, oo xaqiiqiyan beritoole halkaa sagaal xubnood baa lagu dooranayaa. Sagaalkaa xubnood inan baanu ku leenahay. Codsi baan u soo jeedin intaanu guddis ka saarnay xisbiga, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa iminka u tartamaya xisbiga, muxuu ah, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Codsigaan u soo jeedinay waxaanu ku nidhi: waxaanu doonaynaa, guddoomiye, waxaanu reerkii codkaaga keena anagana magaca noo ah, sababtoo ah reerku marka hore xisbi baa la yidhi waa lagu wareejiyey, arrintii siday u dhacday waa tiinu ogeyn. Dee maanta naga mari mayse, waa inaanu hoggaankii cid kale ku yeelanaa.
Runtii xisbiga Waddani markaan si kasta u eegay, horta xisbi qaran maa, waa xisbi kooxeed, xisbi kooxeed weeyaan. Waxaan kaloo aan ka barson aada ula yaabay, ninku hadduu doonayo inuu ummad madax u noqdo hogaamiyo, waxyaabaha ka dhacdhacee maaragtay goldaloolooyinkooda waxaynu arki jirnay in la awdo.
Si yar oo jees jeesa waxaa jawaabna loogu soo bixiyey: waxba uma hayno beeshaa Carab ayay noqotay guriyo gebagabe. Mar hadday sidaa tahay, fiqiir tolkii kama janno tago, way nala noqon weyday inaanu sii ahaano meesha dabadhilif. Waxaa jirta dad badan, anu waxaan u haystaa xisbigii in xisbi la qabsada u yahay.
Runtii waxaan la dareenahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mujaahid Cabdixakiin Gaxluug. Hadalka halkay dhigeenna laga qaadi maayo. Waxaan iska casilay xubinnimadii xusbiga, golihii dhexe iyo ergooyinkiiba, inta waan iska casilay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu maanta himiladii iyo hankii aanu lahayn xusbiga Waddani kala laabanay oo aanu raacnay halka uu tolkayo maray. Waxaana taa nagu kalifay marka ay yidhaahdeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay afkaysa saarsaareen ee ay yidhaahdeen 4000 baatiin, 4000 ma nihina, waxaanu nahay 40,000 oo geedlaba.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in intii badnayd iyo juhdigii badnaa aan xisbiga soo gelinayba inaan maanta hawshaa halkaa ku joojiyey kana baxay.
Runtii cadaalad darro badan oo xisbigaa aan ku arkay in badan baan isdiidsiiyey ilaa shirweynahan iminka shirweynihiisii ee ina Muumisaad markii aanu hoolka soo fadhiisanay, isagoo dee tacabkaan ogeyn xisbiga geliyey, mar qura laga dhiligareeyey. Waan isdiidsiinayna intaasoo dhan cadaalad darrada xisbiga isagoo aan weli kursigii ku fadhiisan oo hoggaankii waddanka aan kasban, waxa weeye cadaaladiisa la saluugay. Dee marka uu iminka kursiga ku fadhiistay ee uu hoggaanka dalka ugu sarreeya uu noqdana, waxaan filayaa inaanu ka soo raynayn.
Haddaanu nahay beelweynta Arab oo ku hadlaya magacooda garabka haweenka, magaca gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Maroodijeex iyo Saaxil intaaba degaa iyo weliba ka dhalinyarada, waxaanu caddaynaynaa inaanu tashanayno, xisbigii Wadanina aanu ka tashanay ee inta badan dhalanteedka nagu soo hagayey markii haldoorkayaga xagga dambe la dhigay. Waayo Xamse Ciise iyo ergada tagtayba waxay ka mid yihiin haldoorka beelweynta Arab. Haddaba beesha Arab waa beel mug iyo miisaan leh, halkay martana guushu soo raacdo.
Markii aanu aragnay siyaasad xumada uu cagta saaray ayaa waxa aanu ka kacnay, waxa aanu ka diga roganay siyaasad xumadiisii oo aanu aragnay inaanay wax rajo ka soo jeeda xisbiga aanay jirin. Maanta waa alxamdulilah, intiinii dambana horta haddii aad nala aragteen.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay goolii dhexe ee xisbiga Waddani. Asbaabaha iskaga casilayna waxaa ka mid ah dhalateedkan ay iskuu sheekeeyeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay horena musharaxiintii xisbiga uga tartamayey oo uga rideen, taasoo ay sababta Xirsina lahaa inuu guddoomiyaha qaato, taasoo kuna talagaleen kuna rideen musharaxiintii xisbiga Waddani uga soo baxay beesha Arab, iyagoo codkoogana ku sheegay inaanu Arab wax coda aanu hayno, tiradooduba tahay 4000.
Runtii 10-kaas sannadood waxaanu doonaynay kamaanaan helin xusbiga, runtii kamaanaan helin. Dee waatan hore u sheegayoo dee wax la kala dhammaystay bay ahayd oo la kala seexday bay ahayd. Sifa uu qof kale ku yimaadaa wax dhaari ka dhacday oo waan xasuustaa inuu cid walba dhaariyey maalintii Allaha u naxariistee Suldaan Cumar uu dhaariyey qofkii reerkii ka baxa ama ciddii ka baxda.
Maantana waxaan idin xasuusinayaa ninka laynoogu dhiibay kursigii guddoomiyaha inuu yahay ninkii shalay carruurteenna cunay, xusbigeenni xaqsoorna cunay inuu yahay, waad og tihiin. Markaa waxaan leeyahay beeshu dib bay u tashan doontaa. Arabna waxaan leeyahay waraabaha curcuroodka cayna geela ku laaya.